Balse wiil uu dhalay Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa la sheegay in sanadkii iminka uun dhammaaday ee 2017-ka lagu dilay dalka Suuriya. Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa Suuriya tegey sanadkii 2013-kii kadib markii la duufsaday oo warbixin khalada la siiyey, sida uu aabihii noo sheegay. Waxa uu ku dhashay oo uu ku noolaa dalka Finland. Xuseen waxaa la socotay xaaskiisa oon Finland ka raacday iyo laba gabdhood oo u dhashay intii ay ku sugnaayeen deegaanadaasi. Waxaana la sheegay inay iyadu soo xaqiijisay inuu ku dhintay weeraro dhinaca cirka ah oo loo geystay goobta uu ku sugnaa. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa Axmed Cabdinuur uga warramay dhimashada wiilkiisa.
Waxa weeye xaaskiisii ayaa la joogtay, laba caruur meesha ku dhalay. Marka shalayta ayay hooyadii ay usoo dirtay clip ay leedahay waxa geeriyooday oo bishii 29-keedii bishii hore ayaa iyo waktigiisii yimi uu geeriyooday. Marka saasaan ku helay warka, xaaskiisii baa soo sheegtay naxariistee.
Marka magaciisa maxaa la oran jiray?
Sayid Xuseen, Sayid Xuseen baa la oran jiray. 94-kii buu dhashay, dalka Finland buu ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu markaa dejibadaas ay ka qaadatay ku jibooday markuu arkay magaranaysaay sida madaxweynaha Suuriya sida dadka u leynayay. Markaa propaganda bani soo gaadhay, dad ninkaas waa gaayo, dadka muslimsaa u leynaya. Markaa dhalinyartii Jabuuti buu kamid ahaa.
Marka goormuu ku biiray qoladaas IS?
IS way ugu timi meesha, laakiin isagoo marka hore wuxuu ku biiran dadka muhaajiriintu ahaa ee u tagay meesha way ugu dhalatay. Isagoo 2013-kiiba ku biiray meesha. IS gadaal bay kaga dhalatay meesha ay ka abuurantay. Waxaa marka hore dadkii ajnabiga ahaa ee meesha ujaha tegay buu ahaa. Marka 2013-kii buu tegay.
Muddada adiga aabba ahaan xiriirkiinu sidee buu ahaa?
Anigu inanka markiisa hore xiriirka mumtaxineen oo dee markuu 94-kii buu dhashay, ana 92-kii baan dalka aan ka imi oon arrimahan Somaliland galay. Marka waxyaalaha da aan iska saaraba dhibaato waxa weeye waan bayniyey oo aabanimadii baan kaga imi. Marka laakiin hooyadii ayuu xiriir la lahaa. Marka u dambeyso la soo hadlay bishii dhaweyto 25-keedii bay ahayd. Marka waxaabay ahayd uu ka soo baxay maalmihii khatar tahay oo riqa ayuu ku jiray in badan oo ogtiin magaalada Riqa si loo galay loo godoomiyey. Marka uu ka soo baxo xaaskiisi iyo labadiisa caruur iyo meesha hadda ku geeriyooda ugu yimi. Hadda wuxuu ahaa qalbigiisa xaggiisa xaggeena noo soo jeeday. Mar imanka uu qancay oo arkay meesha inuu kusoo qaldamay oo hadda xaggeena usoo jeeda ayay geerida u timi. Laakiin ma imanka waxaan islehayn ba wuu soo baxi doonaa insha Allahu tacala, saasaan rajeynaya oo khatartii weynaa uu soo dhaafay. Marka hooyadii xiriir joogta la lahaa.
Dowladda Finland iyo adigu arrintan geeridiisa wax xiriira ma ka samayseen?
Maya wallahi, de dowladda Finland waa mar horaan u sheegnay, berigii uu baxayay baan nidhi ninkaasi waa jibraysan yahay, baasaboorka ayaa ka dhacaya, ayaan loo jidiidinin. Marka waxay yidhaheen maanu dembi nagama gelin, mar xaq buu leeyahay haddii 18 jir gaaro baasaboorkiisa qaato, waanu sheegnay. Marka isa iyaga qudadeeda waxbaan ka saaraynaa, saanu nafteeda uga saarayo caruurteeda oga imi 92-kii, iyagana waan uga saaraya. Maalinta hadee inkasta xaq ay tahay wax Ilaahay qoray, waxaan joojiyay ninkaasi u tegayahay sida xaaskiisi lama yeelin. Marka waa ilaa hadda lamama xiriirin, shalay tuba geeri dhacday, laakiin hooyadiiba xaggaa joogta, awoodda in la xiriiri doonto hooyadii.
Xaaskii iyo carruurtii maxay ku sugan yihiin baa la yidhi hadda?
Wax alle wax ku sugan garan mayno. Clipkaasubaa laga hayaa oo jiri maantaan helay meel internetku shaqeynayo. Marka uu geeriyooday, ilaa hadda waxay ku sugan tihiin iyo sidii u geeriyo midna kama hayno. Waa dadka khatartaasi oo ku jirta, Ilahay inaa soo nabadgeliyo. Geeridan waa xaq, waa meel loo wada socdo. Marka waa alxamdulilah rabbi caalamiin. Isagoo islahaa maqaansa wanaag baa wadaayo, diinta kor u qaad buu ku dhintay. In badan waa jirto caruur oo ku dhimata meel xun, laakiin isaga maqaam fiican buu Ilahay aan ku barin, Ilahay maqaam fiican geliyo, kalimatullah buu islahaa kor u qaad. Marka wax alahay waxaanu maanta aan inuu noo shafeeco qaadan insha Allah ka barina insha Allahu tacaala, jannadii kalena Ilahay ka barina subxana watacala, Ilahay qalbigiisa u qaado.
Aad iyo aadna waxaan dadka badan ay soo tacsiiriyeen iga gaarsiin, waa mahadsan yihiin, iyo idinka BBC ay mahadsan tihiin. Ilaahay ka dhigan samir iyo ilahay naga siiyo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Injineer Faysal Cali.